Ool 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 ool, waa kaa furay dheh, war waa kaa furay dheh. Waa laynka bilayska. Ogeysiis: wadda waa mamnuuc, laysma taagi karo, inaan dhallinyarii waddo waxba ku iibsan karo. Ogeysiis waanuu sheegnay, waar waa maqlaysaan dee.
War qofkii Jimcaha iyo Khamiista iyo maalmaha kale dharka second handka ama huu dharka loo yaqaan iibsanayo, war waddada ha ka deydayn, liinka bilayska kaalay, iska daa waddadan Ilaahay kugu itixaamay eed 24-ka saacadood adeega ka samaysanayso.
VIP da dhallinyarada meeday? Soo gala, soo gala.
Haddii aad ka mid ahayd qof ku xidhan wax ka iibsashada carwooyinka casriga ee loo yaqaano afgarashada, magacyada kalaa Carwo Cadceed, Carwo Qurux, Carwo Istaagtaag, kuwaas oo iibiya dharka celiska, waxay dowladda hoose kuugu ogeysiinaysaa in dhammaanba ganacsatadii carwooyinkaasi ka ganacsan jiray ee islamarkaasina ku adeegan jiray hareeraha wadooyinka loo raray suuqa Laynka Bileyska, oo ah goob istaraatiijiya oo asturan, islamarkaana aada uga adeegan karto si raaxa leh oo aan cidhiidhi lahayn. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa saaka booqasho ku tegay suuqa cusub ee loo raray ganacsatadani, waxaanuu fariin u diray dadweynaha reer Hargeysa ee ku xidhan meheradahani loo soo raray halkan.
War qofkii Jimcaha iyo Khamiista iyo maalmaha kale dharka second handka ama huu dharka loo yaqaan iibsanayo, war waddada ha ka deydayn, liinka bilayska kaalay, halkaasay degeen, ka xulo shayga kaa anfaca ka qaado, iska daa waddadan Ilaahay kugu itixaamay eed 24-ka saacadood adeega ka samaysanayso. La isku heli maayo inaad maalin walba waddo wax ka iibsato iyo in Hargeysa nidaamsan la helo. Waxaynu rabnaa inaad nagala shaqayso magaaladani inay noqoto magaalo wanaagsan oo nidaamsan oo shay walba meel loogu tago. Magaalooyinka adduunka dharka second handka waa lagu iibiyaa. Magaalo waddada dhinaceeda ay yaalaan dee ma jirto, meel buu leeyahay, meel baa lagu bartaa. War halkaa ugu kaalay, waxaanad ogaataa laba ujeeddaad kulansiinaysaayo: marna shaygaad u baahnayd baad iibsatay oo qiimahaad u baahnayd ku iibsatay, marna magaaladaadii baad u diiday waddada in lagu ganacsado. Liinka bilayska inoo ballana inaad halkaa timaado. Labada cisho loogu badanya waa Jimcaha iyo Khamiista. Labadaa cisho iyo maalmaha kaleba suuqu waa idiin furay. Guddigoodu waa kuwan, halkan bay idinku diyaar yihiin. Ilaa saddex waddaa laga soo geli karaa liinka bilayska, waa taqaanaa, waa magaalada bartankeedii. Arrintani ma aha inaad dhar iibsanaysa maahee, arrintani waxa weeye inaad gacan ka geysanayso Hargeysa inay noqoto magaalo nidaamsan oo shay walba meel loogu tago. Marka dadaalkaa aanu wadnaanu rabnaa shacabow inaad nagala qayb noqotaan. Waxa jeebkaaga ku jira soo qaado, halkan kaalay ka adeego. Dadka magaaladan lahow, magaaladiinnu si ay u wanaagsanaato oo waddo looga caago, ha ka iibsan qof waddada dhinaceeda fadhiya dahab hadduu ayo, ha ka iibsan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilayaasha carwooyinka lasoo raray, waxaanay macaamiishooda ku xidhan ee wax ka iibsan jiray maalinmaha Khamiista iyo Jimcaha ugu baaqeen inay ugu yimaadaan suuqa Laynka Bileyska amaba fooqa Damal Hotel dhankiisa waqooyi.
Waa guddoomiyuhuu dheerka waddada degi jiray dheere highwayga Sheekh Dirir iyo halkaa. Waxaanu ku soo xaroonnay laynka bilayska dhexdiisa. Ogeysiis: dhallinyaradii VIP da ahayd wax naga iibsan jirtay iyo dadweynihii aanu inaga iibsan jiray hudheerka, waxaanu u sheeganaa inaanu laynka bilayska degnay dhexdiisa oo waddadii lanaga mamnuucay. Taasaanu u sheeganaa dadka.
Macmiisha iyo dadweynaha reer Hargeysa waxaan farayaa inay yimaadaan laynka bileyska naloo raray. Dhar wanaagsan baanu furay, halkan ha yimaadaan, meel asturan baana la geeyey.
Halkaas waxaa lagu yaqaana annagu inaan suudhka iibino iyo single suudhka iyo suudhkas wata labada waan iibinaa. Dee halkaasna lagu soo hagaagaya insha Allah. Waa kaa suuqi halkaas ku bilaabay insha Allah billahi kariim.
Macaamiishii ku xidhnayd Carwo Cadceed halkana noo soo raray laynka. Markaa insha Allah halkaas umaday kaga warhaynaysaan khamiisaha iyo jimcooyinka oo kale.
Dadka waxaan ogeysiinaa markaa in halkan la keenay dadkii hudheerka wixii magaalada wax ka iibsan jiray.
Dadkii macaabiisha ahay waxaa naga iibsan jiray hudheerka halkan baa isugu imaanayaa insha Allah, waa laynka xaggiisa dambe. Dee saasay noo ballana.